Wasaxbi wasalam ajmaciin. Sidaa maqlayseen, maanta waxaa la soo gudbiyey war-saxaafaadkii koowaad oo ka soo baxay guddigaas aad maqlayseen, guddiga gurmudka fatahaadaha oo ka kooban culummada iyo ganacsatada. Runtii baaqa shiikhu uu jeediyey, Sheekh Aadan baaqa jeediyey, ayaan adkaynayaa. Dhibaatadii weli waa taagan tahay, dadkiina weli barakaci iyo bannaankay dhooban yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay maaragtay soo degdegaan baan ugu baaqaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan bogaadinaynaa wararkana soo gaaray oo tilmaamaya in la dadaalayo, gaar ahaan dadkii qurba joogga ahaa oo Maraykan, Ingiriiska, meelo badan ka mid ah ay isbaabulayaan, oy doonayaan inay maaragtay ay soo gaarsiiyaan walaalahooda kaalmadii awoodaan. Ayagana jazaahum Allahu khayran baan leenahay, insha Allah. Abaabulkiina waan maqalnay, waana idin sugaynaa dhammaan dadka meel kasta ay joogaan. Marka in isku gurmada loo baahan yahay, akoonnadu way furan yihiin, EVC-ga waa shaqaynayaa, eDahabka waa shaqaynayaa, dhammaan marka Taajna waa shaqaynaya saas oo kale. Dhammaantoodna waa free sida maaragtay amarka lagu baxshay. Marka insha Allahu tacala gurmadka degdega ayaa laidinkaga baahan yahay. Waqti la isku gurman lahaa ayaa la joogaa. Hooyooyinkii baa dayacan, carruurtii baa dayacan, dadkii baa bannaanka dhooban, caafimaadkooda xataa halis buu ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala inaad soo dhaqsataan baan rabnaa. Ilaahi subxaana wa tacaalana kuwa isku naxariista Allah naga dhigo. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.